Wasaaradda Ganacsiga iyo Bariga Dhexe ee Somaliland ayaa magaalada Burco ee Somaliland kusoo bandhigtay qorshe lagu xadidayo sicir bararka doolarka Mareykanka. Sida warkan uu Burco kaga soo diray wariyaha Kalsan TV halkaa uga soo warama, Mahad Faarax.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Dr Muuse Qaasim iyo weliba guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdilaahi Xaaji Jaamac ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay qorshe ay ugu tala galeen inay ku xakameeyaan sarifka doolarka oo muddooyinkii u dambeeyey cirka isku shareeray guud ahaan Somaliland. Wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo magaalada Burco shir kula qaatay shirkadaha ka ganacsata dhinaca sarifka lacagaha, adeegyada lacag dirista, guddiga ganacsatada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa halkaasi kaga dhawaaqay qorshahan ay ugu tala galeen in ay kaga hortagaan sixir bararka doolarka, isla markaana ku xoojiyaan isticmaalka shilinka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland.
Safarka yagan ujeedadiisu waa hal mid weyn, waa hirgelinta shilinka Somaliland. Dalka lacag kale oo ka shaqaynaysa oo sharciyan ka shaqayn kartaa ma jirto aan shilinka Somaliland ahayn. Kaa innagaa samaysanay oo leh. Shirkadaha ugu waaweyn xagga sarifka iyo xagga muxuu ahaa isgaarsiinta waa Telesom iyo Dahabshiil. Labadaba waxaanu ku khasabnay oo naga ogolaadeen si sharaf leh in ay ka dhigaan zaadkii iyo dahabkii shilin Somaliland laga dhigo. Xawaaladaha waxaanu soo gaarnay heshiis 30% lacagta soo gasha dalka, cid kasta hala ahaato, ee iyaga soo marta in lagu sarrifo shilinka Somaliland. Telefishinada waa ka daawan doontaan. Go'aankaasi waa go'aan soo baxay oo la isla qaatay. Lacagta marka aad doonayso inaad muxuu ahaa ka sarrifto oo dee lacag soo qaadanayso, xawaaladuhu waxay ku khasban yihiin inay ka soo qaataan bangiga oo amar kale. Intaasi markay dhacday, waxaa meesha timi serviceskii kale ee muxuu ahaa xawaaladii iyo sariflayaashii. Waana idigu dhaxaysaa oo heerka dadka lacagta loogu sarrifayo ee xawaalada ku bixinayso bangiga laga soo qaadayo, iyadana waxaa la isla gartay inuu bangiga dhexe, sida caadada weligeed bay ahaan jirtay, inuu heerka sarifka bisha 15-keeda wixii ka bilaabmo isagu la wareego.
Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Dr Muuse Qaasim, waxaanuu yidhi:
Horta waxaan arrinkanaan idinku soconnaa ku nagu soo dhashay un maaha safarkayagan dhexdiisa. Waxaan u malaynayaa ilaa 2 bilood iyo Hargeysa aanu shirar isdaba jooga laga waday. Sababta loo wadayna may ahaynun shaqa maalmeed uun inalamay geline, naftaa iskugu timid halkan xoolo qarqaraynka. 8100 markuu doolarku marayay iyaa deeta la isweydiiye layidhi, war xaggeenu ku soconaa? Marka hadalka waxbayaan sii dheeraynayn, waxa weeyaan aynu shilinkeena aynu wax ku yimid u istaagay runtii oo aynu shalay markaan anigii guddoomiye ka soo baxnay 7660 buu ah.
Sidoo kale qorshahan uu bangiga dhexe ee Somaliland iyo wasaaradda ganacsigu ka soo saareen kaantaroorista sarifka doolarka ayaa waxaa soo dhoweeyey shirkadaha ka ganacsata dhinaca lacagaha ee Burco sida Telesom, Dahabshiil iyo 571. Waxaanay xukuumadda u soo jeediyeen in ay shilinka Somaliland cashuurta ku qaadaan, islamarkaana joojiyaan lacagaha ay doolarka ku qaadayaan. Sixir bararka doolarka ayaa saameyn weyn ku keenay bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan dadka danyarta ah. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.